Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. All my followers, I miss you a lot. Maalmahan waan mashquulay, Ramadaankii arrimo badan lagama sheekeyn karo ayaan ku mashquulay. Maanta iyo waxa aan idiin sido dhammaantiin meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda, walow aan idinkala soo daahay dan iyo duruuf iyo howlo jira dartood, waxaan idinla wadaagayaa ama aan idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Meel kastoo aad dunida ka daawanaysaan channelka Isku Filan Cooks. Sida aada u jeedaanba, alaabta halkan inoo taalla qoraalla waan ku sameynayaa. Walaalo badan iga soo request gareey inaan ingredientiga qoraal kusoo qoro luqadda Englishka. Insha Allah inta Soomaaliga ku hadasha ama Soomaaliga fahantana, af Soomaali baan ku hadlayaa. Qoraal qofkii su-aal ka qaba, gabdho badan walaala ay soo weydiiyeen inaan English kusoo qoro recipe-ga, waan kusoo qorayaa insha Allah. Marka halkan sida aada u jeedaan waxaa iigu jira, waxaan horta kow sameynayaa oon idinla wadaagayaa shushumow. Shushumow ayaan idinla wadaagayaa jilicsan oo maasha Allah. Halkan waxaa iigu jira 4 koob oo bur ah. Caanahan aada u jeedaan caano maaha, waxaa waaye caano way yihiin, laakiin waxaa waaye caanaha magacooda la dhaho coconut milk. Qiyaasta ayaan doonaya inaan idin tuso. Sidaad ujeedaan waa hal koob iyo mid lambarka ujeedaan ay ku qoran tahay waa koob iyo 3/4. Koobabka waa arki kartaan wax lagu cabiro. Haddaa kan haysatid, lambarka uu ii joogo geyso. Haddii aadan haysanoo koobka wax lagu cabira aa haysatid, waxaad geynaysaa hal koob iyo midka ay ku qoran tahay 3/4, insha Allah tacaala. Halkan waxaa ku jira laba xabo ukuna. Halkaa waxaa ii taala butterka unsaltedka hal xabo ah. Halkaa waxaa igu jira hal koob iyo nus sonkor ah. Waxaan ku darsan doonaa insha Allah vanilla, waxaan ku darsan doonaa baking powder. Baking powderka kama badinaayo, waxaan ku darayaa wax yar because ma rabo inuu iga kaco, iga waaweynaado, aada iga waaweynaado. Waxaan ku cabirayaa, what is the number? I hope you can guys see it. Qaadadayda duqda ah wakaasa Ifrax waxaa ugu karinaysay dash 1 teaspoon insha Allah tacaala ayaan ku isticmaali doonaa. Mixerkeena diyaar ayuu inoo yahay. Sonkorta waan shiitay. Marka insha Allah keegaga iyo burarka ay ku fiican yihiin sonkorta. Waxaa dhib yar inaad shiidatid, haddii kale waqti badan inaad qastay noqonaysaa. Wax yar cusbo ahaan gadaal kaga daraaya. Waan inoo bilaabayaa. Daawasho wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaanu leeyahay thanks for watching my channel. Dhammaan inta nagu cusub oo intaan channelka ka maqnaa nagu soo biirtoona subscribe garaysa, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idinku xifdiyo idinkii, ubadkiini iyo awlaadiini, ehelkiini, arqabkiini, meel kasta aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Okay, Ilaahayo inoo fududee. Bismillaah. 4 koob uu ahaa burkayga. Marka koob halkaanaa mar ku shubana, waa shaqshaqaayaa. Maasha Allah, waan soo shaqshaqay burkeenii. Cajalkaa dheeraanaya maanta oo dhan waqtiba qaadanaysa intaa shaqshaqaysid. Ilaadan beerka u dhiman. Waxaan ku darayaa sonkortii. 4 koob oo bura, koob iyo bar sokora. Qaadadaas isticmaalayaa oo baking powder ah. Waxaan kaloo ku darayaa laba xabo ukuna. Haddaa rabta hal waa isticmaali kartaa, laakiin insha Allah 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 waa soo ku yaacayba aga. Haddaad rabta hal waa isticmaali kartaa anu, laakiin maasha Allah waxaan jeclahay inaan karsado bahal jilicsano sidii biskutka camal u googo-ay. Shushmowga adag ma jeceli. Marka burku wuu jilciyaa ukunta, maasha Allah, softay ka dhigtaa. Okay, adduunyada dhan aan ku dhahay baaquligaana iskugu geynaya, hal marna waan qasaaya. Waxaa loo baahan yahay inuu ahaado room temperature ama maarkino Waxoogaa jileecaas uu ahaado markaad isticmaalaysid butterka. Madaarta waa soo dhalaalin kartaa sidii saliidda camal. Waxyar waxaan ku darayaa cusbo ah. Sidaad ujeedaanba adduunyadii dhanaan ku dhahay halkaas baan isugu geeyey. Shanladaa cusub baad hadhowna u baahan tahay. Saa ujeedaan weli maan furin. Markastoon karsanayo waan soo iibiyaa. Taan ku sameeya mar dambe kuma sameeyo, because ilmo yaraa guriga joogo, ma garan karti waxay sameynayaan. Carfiso nooca haysatay isticmaal. Aniga vanillagaana isticmaala, midka powderka aan jeclahay Carabta kasoo gato, laakiin ma haysto. Kanaan iska isticmaalaya wax yar. That's it, hal qaada camal. Okay, marka subaga hal koob ayaan u baahnaa. Maadaama aan hal koob u baahnaa, waxaan isticmaalay nus koob. Nus koobka kale marka saliidda waxaan ka dhiganayaa olive oil oo nus koob ah ayaan ku darsanayaa, siday isu buuxiso koobkii aan rabay oilka ahaa. Marka hal koob oo ama subag ama subagii saliid isku jirta ama hal midka markaa haysatid ayaad u baahan tahay. Allahu akbar. Cusbadiisiina waan ku daray. Marka maasha Allah, xaajiga halkaana dhakab ku siinayaa. Maxaa ii haray? Maxaa caanaha mujeedaa waa u geynayaa hal mar everything ha igu soo noqon waayo. Hadduu adkaado oo maaragtay aad inuu adkaado aniga ma jecli. Majority dadka aad u adkeysiiyaan, taas waa shimowgu adag yahay. Marka ani insha Allah aad inuu iga adkaado ma jecli, inuu iga jilcana ma jecli. So insha Allah wax kastana dunidan waxay ku fiican yihiin meel dhexaad. Bismillah. Anaa afka kasoo xiray ahayd bahalkiisii ku xiro. Okay, isagaa isu keen qasaaya. Waa inoo gabagabada iyo dhammaadka haddii Ilaah awoodda la ogolaado. Maasha Allah, waa kana. Marka saanaa la rabaa consistencyka ama maaragtino sidaa aad rabtid inuu kugu soo baxo. Waa inuuna kuguna dhegdhegin oona jileec ahaanin, aadna kaaga adkaanin, uu noqdo qiyaastaa wanaagsan ee aad ujeedid. Shanladaydi waan soo qaatay, alaabteydaan soo wada diyaarsanaya insha Allah. Halka xaba u horreysay aan shanlada ku laabay, sidaan u laabay iyo sidaan sameeyeyna waa idin tusaaya. Wuxuu noqonaa bahal jilicsana, maasha Allah, ciyaalka aada u jecel yihiin. Ma noqonayo kan adagoo qardadaam qardadaam dhaha oo maasha Allah aadka u adag oo badan. Marka raalli ka ahaada ciyaalkayga yarka, islaanta ciyaalka lahayda mar wax idiin soo duubi jirtay. Marka maasha Allah, halkaas aan alaabteena kasii wadanaynaa. Maasha Allah, saan baa raranayaa. Okay. Xoogaa maanta leyrkaa iga siisana. Meesha waxaa moodaa mugdi mugdi inay tahay. Marka I hope inaad clear oo aragtaan. Aada u jilicsan yahay markaan bahalkan gurigaaga ku samaysta. Arano waa midka dukaamada laga soo gado, aada u adag yahay ama aroosyada iyo xafladaha laga cuno. Markii gurigaaga ku samaysatid waxaa dhehaysaa see saa iskugu bedeli karaa. Marka wax kasta hadday xoogaa yaalaan way isbedelaan. Marka iska fiicanta inaa gurigeena iskaga samaysano insha Allah. Waxbayaan cajalka inagu dheerayna ujeediin. Shanladaasaan isticmaalayaa. Bahalka kaaroodka lagu xoqoo kale waa ku isticmaali kartaa, kajiiska lagu xoqoo kale waa ku isticmaali kartaa. Marka waxbayaana war idinku daalin ama cajalka inagu dheeraynina, sheekada saas le waaye. Aad khafiif looma baahno, culeysna looma baahno. Marka maasha Allah, waa inoo gabagabada iyo dhammaadka iyo sida aan kusoo bixiyo. Bismillah, sidaa ayaan ka dhigay, walow aanan weli dhammaynin. Intaan ayaan idin tusayaa, weli way haray. Marka hadda saliidan aadayna. Bismillah, saliidaydii kulaatay ana waan shiilayaa. Saliidaanaan ku faray garaynayaa intuusan aada iiga guduudan insha Allahna waan ka saarayaa haddii Ilaahay idmo.
Haddaa rabto waa bake garayn kartaa, ovenkaa gelin kartaa, laakiin ani, maasha Allah, aan oil garaysanaya, halkaan aan ku shiilaya.
You just don't to go downstairs for nothing?
Yeah, not you. Just step.
Maasha Allah, bahalkeeni diyaar waa ujeediin, shumow. Halkan waxaan kusoo shubay hal koob oo sokora, waxaa ku daraa hal koob oo biyo. Hadda waxaan sameyneynaa macaankii aan ugu talagalay inaan ku darsano, insha Allah.
Oh, this is
Bismillah. Okay, macaankii aan ku shubay hadda. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada gabagabadii iyo gunaanadkii, dhammaadkii cajalkii aan soo wadnay oo ahaa shushumowga. Shumowgayga waxaan ka dhigtay wax waaweyn, maxaa yeelay ani business uma samaynin, ma arkin, waxaa u samaystay ilmahaygii, gurigayga. Qofkaan laba xaba siiyo inuusan igu soo noqonin. Marka this is Isku Filan design. Waan waaweynaystay, alxamdulilah. I like this way. Adiga haddaa rabto waa yaryarayn kartaa, haddaa rabto fargeetadaa ku samayn kartaa, haddaa rabto fargeetadaa ku samaysan kartaa, haddaa rabto bahalkan ku sameynayay. Marka meel kastaa naga daawanaysa, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks iyo wixii ay inoo wado noogu soo talagashay iyo shushumowga sida ay u samaysato. Dhammaan inta ila socon jirtay oo ma arkin oo ila soo jaan qaaday ilaa markaan YouTube furay, aad aynugu mahad celinaya. Yar ayaa ii dhammaaday, jazakallah kheyr. Dhammaantiin waxaan leeyahay, haddii aad ka hesheen videogan, fadlan thumbs up sii. Haddaad nagu cusub tahay, welcome, kusoo dhawow gacmo furan. Subscribe garee sidaysa kuu dhaafin videoyaasha badan oo cusub oo aan soo wado. Alaabo badan aan soo wadaa, maasha Allah. Hadda ayaan soonkii Ramadaankii, maasha Allah, arrimo badan laga soo baxay. Marka more video, insha Allah. Subscribe if you like, thumbs up. Any question hoos kusoo qor haddaa wax su-aala qabtid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalli ka ahaada Cabdullahi Yariisoo qayladiisana.